Waan idin salaam walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ducaale. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu mar kale isugu nimaadno dersi aynu ka baranayno ereyga Ilaahay ee runta, kitaabka quduuska, gaar ahaan taxaniheyna aynu ugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida, innagoo eegeynay sida murtida Soomaalida, ha ahaadeen maahmaahyo, ha ahaadeen halhayso, ay u qaabilsan yihiin ereyga Ilaahay. Murtida bini aadamku ama bulshadu waxay ka turjuntaa world viewga dadka ama sida dadkaasi ay u arkaan nolosha adduunkan, ha noqoto ama ha noqoto aakhiro. Haddii aanay ku salaysnayn ereyga Ilaahay ee runtaana, waxay u keentaa khasaare dadka adduunkan iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed ayaynu ku eegaynaa murtida Soomaalidu sida ay u qaabilsan tahay, innagoo maalin kasta soo qaadanaynaa ama cashar kasta kusoo qaadanaynaa murti ama maahmaah ama halhays Soomaaliyeed. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa maahmaahda la yidhaahdo "Geed waliba midhihiisuu dhalaa." Laba cashar baynu u kala qaadaynaa. Cashirka koowaad oo aynu kusoo qaadanayno sida ay Soomaalidu ka wadaan marka ay maahmaadan ku maahmaahayaan, oo iyagoo ka hadlaya barbaarinta ama korinta carruurta. Darsiga labaad oo aynu mar dambe aynu idiin soo gudbin doonana, waxaynu kaga hadli doonaa ma ereyadan "Geed waliba midhihiisuu dhalaa" oo uu Ciise Masiix si toosa ugu soo qaatay Injiilka, isagoo aan ka hadlayn carruurta la korinayo, laakiinse ka hadlaya nebiyada beentaa iyo dadka aaminsan. Waa run oo waalidka ayaa saamaynta ugu badan ku yeesha carruurtooda, hadday noqoto xag jidh ahaaneed, koritaanka jidh ahaaneed, iyo hadday noqoto xagga maskaxda iyo xagga idaabta. Markaan ka hadla leeyahay idaabta, waxaan ka hadla waxaa ku jirta caqiidada iyo rumaysadka. Barbaarinta, walaal, carruurtu way ka weyn tahay korinta. Xawayaanku xataa way koriyaan cunugooda. Haddaynu soo qaado naasleyda, cunugooda markuu dhasho ilmaha waxay siiyaan caanay, caanahay ayay ka jaqaan. Markay caanaha ka gudbaan, geedihii ay daaqi lahaayeen ayay ka bartaan, sidii ay uga badbaadi lahaayeen xawayaanka ugaadhsanaya, sida ay uga mid noqon lahaayeen xaynta xoolaha ee ay markaa ka tirsan yihiin iyo doorkii ay ka qaadan lahaayeen ayay. Laakiinse haddii aynu bini aadan nahay, waynu ka duwannahay, walaalaya, xawayaanka, oo waxaynu nahay moral being. Waxaynu nahay, sida Baybalka ku qoran, Ilaahay wuxuu inaga sameeyey araggiisa ayaa ku qoran, ama sida ay kuwo kale si aan qoto dheerayn ugu yidhaahdaan, Ilaahay wuu ina karaameeyey. Ruuxa ama aragga Ilaahay ee laynaga abuuray ayaa inoo sababaya inay ama inuu awoodsiinaya in aynu kala garanno jiritaanka Ilaahay iyo inaynu kala garanno wanaagga iyo xumaanta. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, carruurta korinta carruurta waa inay ka weynaanto oo keliya sida xawayaanka oo kale oo ku salaysan survival ama maxaan maanta cunaa ama sidee u badbaadaa. Laakiinse waa inaynu marka aynu carruurta korinayno, bini aadan haddaynu nahay, maskaxda ku haynaa ilaa nolosha waaraysa ee gaadhaysa ilaa aakhiro. Taas macnaheedu waa inaynu garanno ama carruurtaynu gartaan, rumeeyaan, adeecaan ama u adeegaan Ilaahay iyaga abuurtay. Taas oo marka ay ila saa sameeyaan xataa adduunkan ka dhigaysa iyaga dad faa'iide leh oo adduunka na kusoo kordhiya ama bulshada ay ku nool yihiin kusoo kordhiya wanaag iyo hal abuur iyo horumar. Ereyga Ilaahay runtahay wuxuu ka hadlayaa barbaarinta carruurta ama ku barbaarinta carruurta ee jidka xaqa ah, inay Ilaahay rumeeyaan iyagoo adeecaya ereygiisa oo ku dhaqmaya. Haddaynu dhowr aayadood soo qaadanno Towraddii Nebi Muuse, reer Binu Israa'iil oo ah quruntii uu Ilaahay doortay ee uu doortay inay tusaale u noqdaan bini aadanka kale, oo iyaga marka laga arko sida ay Ilaahay u rumaysan yihiin, bini aadanka kalena ay kaga daydaan, ayuu Ilaahay wuxuu siiyey amaradan. Kitaabka shanaad ee Towreedda Muuse, reer Binu Israa'iil ee la yidhahdo Sharciga ku Noqoshadiisa, cutubka 11aad, aayadaha 19 ilaa 20. Reer Binu Israa'iil waxaa laga soo saaray addoonsigii Masar. Ilaahay ayaa waday oo labadegaankii soo marigay. Ilaahay wuxuu siiyey Qaynuuno badan ayuu Muuse ugu soo dhiibay, laakiin Ilaahay markay ku dembaabeen waxaa dhacday inay 40 sano dembigoodii daraaddeed ay ku wareegayeen lamadegaankii. Waxaa la gaadhay waktigii ay geli lahaayeen dhulkii loo ballan qaaday. Qaynuunadii la siiyeyna waxaa ka soo wareegtay almost 40 sano ayaa ka soo wareegtay. Marka Muuse dhulkii la ballan qaaday ma gelin isagu, lamadegaan wuxuu ku dhintay intaanay gelin dhulkii ayuu dhintay. Sidaa daraaddeed Muuse oo da-weyn ayaa wuxuu xasuusinayaa qaynuunadii uu Ilaahay siiyey 40kii sane uu iyagoo hogaaminayay. Wuxuu kusoo gebagabaynayaa aayadahan. Markuu qaynuunadii oo dhan u akhriyey sharciga ku noqoshadiisa ayuu wuxuu odhanayaa aayadahan ku qoran sharciga ku noqoshadiisa, cutubka 11aad, aayadaha 19 ilaa 20. Haddaba erayadan qaynuunada Ilaahay buu ka wadaa waa inaad gelisaan qalbigiinna iyo naftiinna, oo waa inaad calaamad ahaan gacanta ugu xidhataan. Waxayna idiin ahaan doonaan wax indhihiinna dhexdooda ka laalaada, oo waa ina iyaga carruurtiinna bartaan, idinkoo ku sheekaysta markaad gurigiinna dhex fadhidaan iyo markaad jidka martaan iyo markaad jiibtaan iyo markaad sarag joogtaanba. Oo waa inaad iyaga ku qortaan tiirarka albaabka gurigiinna iyo iridihiinna. Ereyga Ilaahay wuxuu halkan ku odhanayaa carruurtiinna bara si ay iyaguna u adeecaan oo carruurtooda u sii baraan. Waalidiinta ayay mas-uuliyaddaasi ka saaran tahay inay baraan ereyga Ilaahay oo runtaa iyo waxa Ilaahay uu ka rabo carruurtooda inay baraan. Waalidiinta ayay sida ay si uu ereyga Ilaahay usii jiro oo ay usii gaadho adduunka ugu sii fido oo ay quruuntaasi ay noqoto quruun uu Ilaahay raalli ka yahay. Ereyga Ilaahay Bibleka waxaa ku qoran kitaabka Mahmaahidii Nebi Sulaymaan ama Boqor Sulaymaan, cutubka 22aad, aayadda 6aad: ilmo u rabee siduu u socon lahaa, oo isna xataa markuu gaboobo kama leexan doono. Halkan mar kale mas-uuliyadda waalidka saaran ama qofka markaa ilmaha ka mas-uula saaran ayaa laga hadlayaa. Ma aha inaynu ilmaha iska dhalno oo sida Soomaalida dhinaahno Ilaahay baa korinaya. Waa run, Ilaahay wuu korinayaa, laakiinse ilmuhu uma noola oo keliya inuu wax cuno oo wax cabo. Waxaa mas-uuliyadi kaa saarantah haddaad waalid tahay ama qofka ilmaha korinaya aad tahay in ilmahaasi uu noqdo mid Ilaahayna rumaysan oo adeeca, adduunkana noqda mid waxtar leh, hadday noqoto bulshada uu ku dhex nool yahay ama adduunka guud ahaanba. Haddaba sidee ayay, walaalayaal, ay tahay inaynu ilmaha ku korino? Ereyga Ilaahay ay run tahay sidee ayuu inoo sheegayaa inaynu ilmaha u korino? Jacaylka ayaa saldhig u ahaa korinta carruurta. Ereyga Ilaahay isagoo aabbayaasha oo qoyska mas-uulka ah ku halqabsanaya ayuu odhanayaa kitaabka Efesos, cutubka 6aad, aayadda 4aad: aabbayaashow, carruurtiidna ha ka cadhaysinina, laakiinse waxaad ku korisaan edbinta iyo waanada Rabbiga. Ha ka cadhaysinina, si jacayl ku jiro u koriya. Jirdilka iyo khasabka lagu khasbayo waxyaalaha Ilaahay ee ilmaha lagu khasbayo ma aha wax ereyga Ilaahay ku qoran. Taasoo keliya ma aha, waxa la barayo ayaa ilmaha ku abuuri kara cadho. Ma aha jirdil oo keliya. Ilmaha haddaad bartid waxaan ugu yeedho dastuurka nacaybka, diin gebigeeduba wada nacayba, kan nac, kan nac, kan karaahayso, kan waa qolada, tan waa qolada, wuxuu soo baxayaa dad Al-Shabaab oo kala. Al-Shabaab hadda maxaa wixii la baray unbay ku dhaqmayaan. Ma aha kamay iman hawada, kamay soo dhicin, laakiin waxaa la baray wax nacayb ku dhisan baa lagu baray. Nacaybkiina waxay kula soo jeesteen bulshadoodii bay kula soo jeesteen. Ilmaha cadhaha ku abuurana hadday noqoto sida ay ula dhaqmaysaan ama u korinaysaan ama waxa aad baraysaan labadaba, laakiinse ku koriya waanada iyo edbinta Ilaahay. Ilaahay wixiisu ma aha, walaalayaal, khasab ama karbaash, laakiinse Ilaahay wixiisa ama ereygiisa ilmaha markaad bartid iyagaaba jeclaanaya, waayo wuxuu ka shaqaynayaa nasteexo iyo jacayl iyo wanaag iyo horumar iyo sidii Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen, oo qofku isagaa macaansanaya. Wax haddii aad aragtay dadka lagu khasbayo waa wax beena.
Oo lagu jirdilayo. Mar kale ereyga Ilaahay isagoo carruurta aabbayaasha ku halqabsanaya ayuu odhanayaa: "Aabbayaashow, carruurtiinna ha ka cadhaysiinana, yaanay qalbi jabina." Kitaabka Kolosay, cutubka 3aad, aayadda 21aad. Qalbi jabin, cadho ayaan ka soo hadalnay. Qalbi jabin, maskaxdooda ha ku abuurina wax xun oo waxyeeleynaya iyaga maskax ahaan oo niyadda ka dilaya, bini aadanka kalena ku diraya. Jacayl Ilaahay iyo uumihiisa bini aadankiisa ama abuuritaankiisa kale u qabaan ku abuura, si ay aakhirka u noqdaan, sida ay Soomaalidu tidhaahdo, kuwo if iyo aakhiraba faa'iido leh. Walaalayaal, maahmaahdan "Geed walba midhihiisu dhalaa" waxaynan qaybteedan hore ku aragnay sida ay Soomaalidu ka wadaan marka ay isticmaalayaan, oo ah barbaarinta carruurta. Qaybteeda labaad waxaynu ku arki doonaa si ka duwan, iyada oo erayadan uu toos Ciise Masiix Injiilka ugu soo qaatay, isagoo aan ka hadlayn barbaarinta carruurta, laakiinse ka hadlaya nebiyada beentaa iyo kuwa aaminsan. Sidaa daraaddeed la socda isla maahmaahdan qaybteedii labaad oo aynu ku soo qaadanayno darsiga ku xiga. Waa mahadsantiin aad nala joogteen. Ilaahayna aanu barakeeyo.